Tajrubay sameeyeen, tajaarib tiro badan. Tajaaribtaa waxaa ka mid ahayd, waxay yidhahdeen, bini aadamku ma caqligiisu adeegsada mise dadku iskaga dayda? Waxay yidhahdeen, bal aan baadhno. 27 nin baa la soo kaxiyey. Dhakhtar baa halkaasoo kale la geliyey, halkanna kuraasi baa la dhigay, xagga dhakhtarka ka dambaysana TV baa la dhigay. 27-ka nin waxaa lagula heshiiyey, niyow, qalab yar baan halkan dhigaynaa. Qalabkan yar wuxuu samaynayaa cod, dhiidh buu odhanaya, istaaga. Markaa dan buu odhanaya, haddana fadhiista. Maxaa looga jeedaa? Waxba ma looga jeedo. Waan istaagaynaa, waad fadhiisanaysaan, waan istaagay, waad fadhiisanaysaa, si dadka yimaada inay idin raacaan iyo in kale loo eego. Markaa markuu midi yimaada, hadhowtolo gudahay gelinayaan. Baalkii waa la daaray, dhiidh, 27-koodiba waa istaageen, dan, haddana way fadhiisteen. Ruux cusub oon waxaan ka warhaynin oo tijaarabada isagu aan ku jirin, heshiiska aan ku jirin baa yimid. Dhiidh, way istaageen. Dadkiibu sidaa iyagu wuxuu, "What's going on? Waa maxay? Maxaad u istaagaysaan? Waa maxay?" Dadku waxay ku idhahdeen, yani ma garanayn, waxaan iska istaagnay, adu garba istaa yidhahdeen. Laba goor markay istaageen, markii dambe uu shakiye, uu la istaagay. Markay arkeen inuu la istaagay ayaa gudaha looga yeedha, kii xagga kale la fadhiisiiyey. Ku labaad baa yimid. Markuu dadkii istaageen, isna waa la istaagay. Ku hore oo dadkii heshiis ku jiraabaa loo yeedhay, xagga dambea la fadhiisiiyey. 27-kii heshiiska ku jiray way dhammaadeen, xagga dambey TV ku daawanayaan, screen ku daawanayaan. Dabeetoolana way qoslayaan. Markaa 27 cusub oo heshiiska iyagu aan ku jirin oo dadka ayaa markaa marka dhiidhira way istaagayaan. Kuwii xagga fadhiyay baa markaa qoslaya. Kuwii daawanaya waxaa odhanaya, kuwan hadday mad, waa maxay waxaan? Maxay u istaagayaan? Yani maxaa waa ay u istaagayaan? Horta waa gariib dadku. Marka horta iska daa taa, xataa wax ruuxa khatar gelinaya. Waxay sameeyeen tijaabo kale oo ah, ma taqaanaan fire alarmka? Dab bay meel waxay ku shideen qiiq. Dee annaga meelaha qarbigan joogno waxaa jira, maaragtay, fire alarm. Waxaa dhawaaqaya, maaragtay, jaraskan dabka ayaa dhawaaqaya. Jaraskii dabkaa dhawaaqay. Dadka shirkadda ka shaqeeya waa boqolaal, waa lala heshiiyey. In yaroo kamida baan lala heshiinin laakiin oo laga reebay oo inta la tijaabinaya. Qiiq baa kas loo shiday. Qiiqii markii la shiday, dee waxay tahay in la cararo, albaabka laga baxo, albaabkaa laga baxo, meesha assemblyga dadku isugu tagaan oo bannaanka loo baxo. Dadkii o dhan way iska fadhiyeen. Fire alarmkii wuu qaylinaya, qiiqiina way arkaan. Intii aan lala heshiinin baa istaagto, "Fire, fire," yidhi, "War waa dab, waa dab." Dadkii taybkoodii ba iska garaacanayaan, nin walba garab kusaa yidhi. Waxaa la eegayaa bal inay caqligooda adeegsadaan oo iska baxaan iyo dadkan iska fadhiya ee gubanaya inay ku daydaan. Marka dadki uhan waa dab, waa dab, oo cid kacdaba ay waayeen, iyagana waa iska fadhiisteen. Horta nimanka malaaxidada ilxaadka raacaya, malaaxidada sheeganaya, they are blindly followers. Ma hayaan scientific evidence, ma hayaan scientifica, yani science-ka waa fact iyo theory. Waxna waa xaqaa'iq, waxna waa theory oo waxa weeye waa nadari. Inta factiga waxa weeyaan waa afcaalullahi, afcaasha Ilaahay iyo afcaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo hadalka Ilaahayna iskama hor imanayaan, waa Qur-aanka ku taalla. Inta theorygii waa mala beena aan waxba ka jirin weeyaan, waa mala beena aan waxba ka bin jirin. Waxaan hadalkee kusoo gaabinayaa, haddaad doonaysa inaad badbaado zamankan imika social media uu sheekhu ka warramaya, attention aad maqlayseen, imika dunidu waa open society, waxa weeyaan waa suuq furan. Internetka afkaarta la iibiyo iyo alaabta la iibiyo, afkaarta la iibiya ka badan. Wiilka waxaa u khatar badan hadda dadku marka intay ila soo xidhiiraan ay yidhaahdaan, wiilka yagii nin wanaagsan buu ahaa, gurigun buu joogi jiray, kamuu bixi jirin, su'aalo qariibuu la yimid, sidaa Ilahay jiritaankiisa lagu caddaynaya. Su-aasha koobadan weydiiya waxa weeyaan, ninkani qolka keligii ma ku jiri jiray ama gabadha ma ahayd isolated oo keligeed qof dadka ka go'an ma ahayd? Dee maanta o dhan halkan Richard Dawkins iyo Stephen Hawking iyo balaayo kala hadlaysa. Haddaad doonaysa markaa ilmahaagu inuu badbaado, diinta bar. Haddaad doonaysa adigu inaad badbaadana, diinta bar. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Waa kitaab lagu soo dejiyey Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam si uu dadka uga saaro mugdiga oo nuurka ugu saaro. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Haddii kale wuxuu ku dambaynayaa iminka gaaladu isagu isma garanaya qofku. Waxaa la yaaba, waxaad odhanaysaa, war sankaagu muxuu taraa? Baasuu odhanaya, sankaygu sidaa waxaasuu taraa. Wadnaha ka warran, waxaasuu taraa, kan buu taraa. Beerka ka warran, kan buu taraa, kan buu taraa. Kulli ruux oo dhan ka warran, waxba maxaa loo abuuray ruuxan oo dhan? Ma jiro wax loo abuuray.
Yaa akhi, masankaygu macanuu leeyahay, qalbigaygu macanuu leeyahay, beerkaygu macanuu leeyahay, anna macna ma lihi. Kulli ruuxii marka la isku darana macne ma laha. Aw ka dulumaatin fii baxrin lujiy yaqshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaabun dulumaatun bacduhaa fawqa bacdin idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha. Mugdi mugdiyo kale lagu daray oo mugdiyo kale lagu daray buu horta gelaya qofku. Waxaad ku badbaadi kartaa man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, inama alcilmu bitacallum, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxay naga qaldan innaga qiimaynta oo waa maxay? Yani waxaa la odhanaya ilmaha science dhigo, iskuulka xaggaad maraysaa baa la weydiinaya, Qur-aanka xaggaad maraysaa la weydiin maayo. Maxaad doonaysaa inaad noqoto dhakhtar? Maxaad doonaysaa inaad noqoto engineer? Waan u baahanay engineer, laakiin waxaan u baahanay caalim engineera, muxadith engineera, qaari engineera, laakiin waa materialistic only un wax thanawey buu ka sheekeynaya ruuxani. Hadhow toonana wuxuu la imanayaa wax qariib baan ka idinkaga tegaya. Su-aashaasi waxa weeyaan, mathalan dhakhtarka iyo carpenterka, ninkan maxaa la dhahdaa, nijaarka, carpenterka, ninka nijaarka waar waxay waxan nijaarka iyo dhakhtarka kee muhiimsan? Aniga buu leeyahay su'aashaas. Saas way isku sheegaya. Waa dhiirtii buu leeyahay. Dhakhtarka, nin dhakhtara iyo kan yaa muhiimsan, maxaa la dhahdaa, iyo nijaarka yaa muhiimsan? Yaa muhiimsan labadood? Dhakhtarkaa muhiimsan soo maaha? Muxuu dhakhtarku uga muhiimsan yahay nijaarka? Wuxuu uga muhiimsan yahay waxa weeyaan, dhakhtarku wuxuu cilaaqo la leeyahay jidhka bini aadamka, nijaarkuna alwaax buu cilaaqo la leeyahay, alwaax. Ka warran markaa jidhka bini aadanka iyo naftii bini aadanka iyo kownkan waxa Ilaahay ku saabsan ka warran, kownkan wixii ku saabsanaa ka warran, shareecada wixii ku saabsanaa ka warran. Markaa ruuxii doonaya inuu badbaado oo raaxo ku noolaado oo maanta sheekh wixii uu ka hadlaya aanu ku dhicin, diinta Ilaahay ha barta, hana ku camalfalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.